Imise weerar? Waa afar weerar ilaa shan weerar waxa dadka degmadan haysata. Ay colaaddu kow ka tahay, ay iibxumadu laba ka tahay, ay Ilaahay baa murtuniga tahay, abaartu ay saddex ka tahay. Kolkaas sidaa darteed dadki way dhimanayaan, dadka dawladdu ha soo gaadho.
Gurmud waxay noo heli karaysa ummaduhu, dowladuhu ay noo heli karayaan, hana noo soo gurmado, biyahana noogu soo gurmado, wax la cunana hana noogu soo gurmado. Aakul waxaa la yidhaa walax odhan maayo, aakul waxaa la yidhaa macaluul baa u dhimanay oo u madhannay.
Saddex qodob muhiimnimada hana nooga dhaqaaqo oo hana noo tabiyo mas-uuliyiinta Ilaahay uu dalka dhigay: kafan kow, hunguri dad iyo hunguri dunya laba, biyaha.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan hadda ku sugannahay mid ka mid a ceelasha ugu caansan ee degmada Duunyar, gaar ahaan goobta loo yaqaana Caydhiidhi. Ceelkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ceelka Garbacad, kaasi oo meelo kala duwan ay dadka deegaanku kaga soo arooraan. Ilaa masaafo gaadhayso 30 kilomitir ayaa looga soo arooraa si loo gaadhsiiyo biyaha ceelkan. Sidaad arkaysaan, waqti xaadirkan waxaa meelaha ku sugan dhammaan shanta maal adduunyo iyo sidoo kale dadkii deegaanka ee xoolo dhaqatada ah. Ceelkan waa mid biyihiisu ay aad u khadhaadh yihiin, sidoo kalena dadku sida ay noo sheegayaan meelaha saamaynta ugu badan keenaya, waxyaabaha saamaynta ugu badan ee dhinacan xanuunka shubanka oo meelo kala duwan lagu arkaya degmada Duunyar, waxa dhalinayana waa biyahan khadhaadh, sida ay u aanaynayaan dadka deegaanka amoleyse waraysyadooda ku cad.
Dhibaatada kow waxaa ah xooluhu way ii beeleen, way ii beeleen. Hadday adhi tahay iyo hadday insitaba, gabayowga casbuli ha ahaato, gabayowgii aan geysanin, xooluhu way ka ii beeleen, waa la iibsani waayey. Kolkaa sidaa darteed dadkii colaad baa cidhiidhisay, iibxumaa cidhiidhisay, abaar baa cidhiidhisay, xanuun baa cidhiidhiyey. Imise weerar? Waa afar weerar ilaa shan weerar waxa dadka degmadan haysata. Ay colaaddu kow ka tahay, ay iibxumadu laba ka tahay, ay Ilaahay baa murtuniga tahay, abaartu ay saddex ka tahay. Kolkaas sidaa darteed dadki way dhimanayaan, dadka dawladdu ha soo gaadho, si deg deg ah ha soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Xasan Dirana Wacays. Waxaan maanta ka degmada maanta aan ka hadlaya waa Garbacad. Adacadooyaan wax maanta aan joogaan ka hadlayana waa Garbacad. Waxaan dowladda u codsanaynaa maanta oon u dhiibanaynaa, waxaa noogu horeeya waa kafan. Waxaan ku kafanna qof la waayey oo godkii la geliyey waa maxaa ka xun. Waxaan u dhiibanaynaa aakulkii sidaa loo cunaya dadku. Biyaha hadduu shan goor iyo cabo, ma qofaa wax cunin baa noolaanaya. Xoolihii waddan kale kolkay yimaadeen bur way waayeen, waxay cunaanna way waayeen. Kolkaa way iska fadhfadhaysteen dadkii uu dul fadhaystay de dadkiina. Kolkaa dadkii muxuu cuni? Xaggana kolku wuxuu ka iibsada waayey, xaggana kolkay wax aan uu ka maala u waayey, uu dul fadhaystay dadkiina oo macaluul baa dadkiina marisay. Kolkaa waxa weeye dowladda u dhiibanaynaa waxa weeyaan aakul waxa la yidhaaho iyo kafan waxa la yidhaaho iyo biyaha aan garan weyne. Waddanka hana noo soo gurmado. Haa, gurmud waxay noo heli karaysa ummaduhu, dowladuhu ay noo heli karayaan, hana noo soo gurmado, biyahana noogu soo gurmado, wax la cunana hana noogu soo gurmado. Aakul waxaa la yidhaah walax odhan maayo, aakul waxaa la yidhaah macaluul baa u dhimanay oo u madhannay, adduunkuna macaluul bay u madhatay. Hana noogu gurmado. Haa, taa baan u dhiibanaynaa. Waddanka aan joognana waa Garbacad, biyaha aan ka cabaynana waa dhanaan faatax.
Annaguna dadkii ilaa Caddayti ilaa Cambulaafkiisa toggaa dadkii biyaha macaana cabbayaan nahay. Biyo dhannaan maba garanayno. Odyaha yagan cerada leh biyo dhannaan mabaa cabbin oo jilaal kagama hadhin. Waxaan la qabsaday biyihii qofkii ka badi inuu si wax rusaasi ku dhacdo uun u baktiyo, dabadana kama tago, afkana kama tago. Kolkaa wax badi ku dhacdo uun sidiisii uu noqdo. Laba, waxa kaloo noogu daran qofkii dhacayee bukay inaa caana ma jiraan, inaa bokolli ku jallay nagu qasabtay. Dee bokolna dee maxay jashaa? Waa bahasha dameeraha la siiya weeyaan. Taabaa qofkii barbar u dhacay inaa ku jallo iyaa carab noo noqotay.
Dee wax kale hun guriga aan marina ma haysano. Inaa waxbana mayran bay ahayd, inaa caanna waan weynay, inaa cad neef la qashana xoolihii baaba ka babaktinaya oo darxi wala ah. Ma darxi baa darxidee lagu daweyn? Annakii xoolihiiba sidaa baan isu garabaktinayna. Sunsaaco qofa cabaya biyahaan cabaynay sunsaacay noqdeen. Dowladdu gargaar si deg dega biyaha noola soo gaadho. Naf wal oo Ilaahay amuurtay maxay ku noolaataa? Hortaba biyaha. Biyihii baan laanahay oo kuwii Ilaahay dhulka dhigana dee sunsaaca nagu noqdeen. Dad iyo dunyo wax garanayaba iyay jirin. Hortaba bal dunyadu hadda baysee dadka biyo u yacba dowladdu hanagu hano si deg dega hanoo siiso. Waa kow. Kafan waxaa jira dad hadduu xariir gutanaa iyo hadduu garan gutanaa iyo maradii u gutanaa waan ku duubnay, xaalkuna uu ku shubmay waan ku duubno, wax kaleeto oo aan ku duubno kafanii uuna jirin baa jira oon been ahayn. Ha ku yar beeri baa jirta. Kafanku inta uu yahay waa la ogyahay. Dee waxaan iibsano oon magaalo geysanaaba laanahay. Dayrta neefneef macooshana ninkii lahay dee jawaankii haruurka ahaabaa lamid noqday. Hal eri oo aqal awrkaaga maanta u eri bay ahayd jilaalkii hore, iminkan eridiiba waan daynay. Laga yaabaa heere idil oo dhulka degan inay gaajo u dhintaan una dhinteen. Dee mahunguri baa laba qad dhaafaya, wuxuu siista male. Dee haruurkana 10,000, 11,000 iyo 12,000 jawaanka la siinayana dee wuxuu qaaduu soo siista uuba waayey. Halkaana hunguri baan u dhimanaynaa. Dee qofkii noolaa haddana yaamays hadduu helo, maxaa kaloo noogu xun? War qofkii jifay maxaan ku jallaa? Ma bokolli baan ku jalaynaa? Wax xanaanaa ma hayno, wax aana boodho meela aan ka iibsano oo meelahan ma jirto, waxaan kuwa iibsanana ma haysano. Dowlad ahaan waxaan codsanaynaa inaan waxaan cunno oo jijilicsan aana naga soo caawiyaan codsanaynaa, inaa waxna nagu daweeyo si deg degana noo siiya baan codsanaynaa. Kafan baan codsanaynaa, biyaan codsanaynaa. Afartaa xaalaan xagga dadka codsanaynaa. Xooluhuna daaqay cunayeen iyo dawadoodii hana noo keeno, labadaa baan u codsanaynaa. Anu halkaaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa kaga baxa.
Saddex qodob muhiimnimada hana nooga dhaqaaqo oo hana noo tabiyo mas-uuliyiinta Ilaahay uu dalka dhigay. Kafan kow, hunguri dad iyo hunguri duunya laba, biyaha oo aad iyo aad u xumaaday oo dadka khadhaadh aad iyo aad u xun ay noqdeen oo la garan waayey, oo kii biyaha iyo cabiba uu sarajoogga ku shubaya intuunan fadhaysanin, dad iyo diirba aad iyo aad u shubaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.